Howlgalka ku meel gaarka ee nabad ilaalinta Soomaaliya ATMIS ayaa sheegay inuu wadi doono wada shaqeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya dhammaan xubnaha bahwadaagta si looga guuleysto xilliga kala guurka ah amniga dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa lagu sheegay inay ka go-an tahay sidii loo xaqiijin lahaa nabad waarta, amni iyo sidoo kale barwaaqo ka dhacda Soomaaliya, iyagoo sheegay in ciidamada ATMIS ay nafurnimo u sameeyeen nabadda Soomaaliya. ATMIS ayaa dhowaan dalka ka saarta 5000 oo askari oo ka tirsan ciidamadooda ku sugan Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay u diyaar garoobayaan marxaladda kala guurka Soomaaliya si amniga guud ee dalka loogu wareejiyo ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Howlgalka ayaa 13 xarumood oo ciidan ku wareejiyay ciidamada amniga ee Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah fulinta qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Golaha Midowga Afrika ay sheegayaan si tartiib tartiiba howlaha amniga loogu wareejiyo ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS, Maxamed Alamin Sayf, ayaa waxa uu sheegay in bisha Disembar ee sanadkani 2024-ka si rasmi ah loosoo gabagabeynayo howlgalka ATMIS, iyaga oo sheegay inta waqtigaasi laga gaarayo inay ka go-an tahay inay sii laba jibaaraan howlgallada amni ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaysa in la abuuro howlgal cusub oo hormuud u noqda Midowda Afrika, sidoo kalena taageero ka haysta Qaramada Midoobay. Dowladda waxay doonaysaa in howlgalka cusub oo noqdo mid qayb ka qaata dagaalada ay dowladda Soomaaliya doonayso inay dalka kaga xureyso kooxda Al-Shabaab oo weli ku harsan qaybo ka mida deegaanada, degmooyinka iyo sidoo kale gobolada dalka. Cabduqaadir Bare, telefishinka SBTV, Muqdisho.